Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo alaaba loo soo gaabiyo SMC, isla markaana macnihii raadacaysa wararka xaqiiqooyin ku salaysan ee u danta ah ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga ka kooban. Waxaan rabnaa wax yar inaan fiirino dhacdo ka dhacday degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Shalay maan dhahaa, shalay aan dhahayaa, ilaan waktiga hadda maalin kale u gudbay, Arbacadii. Villa Soomaaliya marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan sheegno meesha ugu ammaanka daran Soomaaliya inay tahay hadda. Qodobkaas isaga ah hoosta in laga xariiqo muhiim waayo. Dhacdadan la yaabka ay leedahay waxaa ka mid ah askariyad xafiiska madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada ka shaqaynaysay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiska joogtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaadayna xafiiska joogtay. Askariyaddaasi u dhalatay qabiilka Abgaal Hawiye, Wacaysle u dhalatay, oo macallin Dhiblaawa ka sii ah oo Ebekergaab ka sii ah, hooyadeedna u dhalatay Harti Abgaal oo carruur agoona haysatay, ayaa degmada Cabdicasiis meel raashiin lagu qaybinayo iyada iyo hooyadeedoo isla socda la toogtay. Gabadhaasi hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Batuulo Cali Farey oo Harti Abgaal ah. Gabadha uur bay lahayd 5 bilood sida qiyaasta ay tahay, bishii lixaad baa u bilaabanaysa. Waxay haysatay shan carruur ah, saddex agooman bay ahaayeen oo aabbahood hadda ka hor laga dilay. Nin askari bay isqabeen ay wada shaqeeyaan, waa laga dilay baa la yidhi. Haddana nin kaley guursatay oo askari ay wada shaqeeyaan, laba carruuray u dhashay, kii saddexaad hadduu caloosha ugu jiray. Marka gabadhaasi reerkana aabbaheeda Cumar Siinba waa la yaqaanaa, 2 sano ka hor uu geeriyooday, nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Iyadaa curadka ahayd, agoontii aabbaheed uu ka tegayna iyadaa gacanta ku haysay, iyadana agoon bay korinaysay. Xafiiska madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed na way ka shaqaynaysay gabadha. Marka dhacdada qaabkay u dhacday, fayl baa la galay, rabshad ma jirin, buuq ma jirin, dagaal ma jirin, laba Cabdibile oo ciidamada qaranka meesha joogay, dhibaata maba jirinba. Waxaa soo galay goobtii nin gafuurka duuban oo ciidamada dowladda ah. Ninkaasi markii meesha uu soo istaagay, gabadha hooyadeed bay waxay ku tiri, sida sirdoonka uu noo caddaynayo, "Hooyoy, ninkan gafuurka duuban aniga uma aanan bogin." Maxaa yeelay gabadha askariyadna way ahayd oo qof macnihi tababar qabo waayo. "Ninkan gafuurka duuban ee meeshan taagan qoriga wata uma aanan bogin." Cabbaar markii meesha safka ay ku jiraan, xabad ayaa dhabarka looga dhuftay. Ninkii xabadu kusoo furay gabadha dhabarkuu ka soo toogtay, kiliday kaga baxday xabaddii. Haddana gabarh kale oo iyaduna uur leh, 8 bilood uur leh, oo safka ay ku wada jireen ayay xabaddii ku dhacday. Labadoodaba meeshaasi sankaraad bay noqdeen, cisbitaalkaa la geeyey, gabadhii waa la qalay. Waxaa la yidhi hadday dhimatay Cunuga ha la badbaadiyo. Cunuggii waa la soo saaray, saacad kadib isagana waa uu geeriyooday. Labadoodu way baxeen. Waxaa soo haray gabadha kale, sida sirdoonka uu caddaynayo. Gabadha kale iyadana cisbitaalka Digfer ayaa la dhigay, hadda ay taallaa, naftana waa ay dhibaysaa. Gabadha waa la qalay, midda kale iyaduna cunuggii waa laga soo saaray, waa uu nool yahay, laakiin iyadii ayaa naftu ay dhibaysaa. Waa qofka marka la dhahayo oo kale, Ilaahu labada irid mid u bixi, waa sankaraatulmowt bay saaran tahay hadda, ha loo soo duceeyo. Haddaba ninkii waa la qabtay marka, ninkii waa la qabtay markii waa ciidamada dowladda. Yaa tahay baa la yidhi. Soomaalidu qabiil bay isku aqoonsataa. Anigu Jareer weynaan ahay uu yidhi. Ee waa yahay, maxaad meeshaan rabsho kama jirin, dhib kama jirin, maxaad qofkan xabadda a ugu furtay oo mashaqadan aad u dhigtay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, way iga fakatay. Hadda way iga fakatay, say kaaga fakanay? Fakasho waxaa laa meesh meel khalkhal uu ka jiro ama cabsi ay ka jirto. Meeshaan khalkhal kuma jirin, kama jirin, dagaal kama jirin, macnihii maba jirinba, jawi degan waaye. Seed ugu fakasay? Qofkaanaa soo abaartay, xabadaa ku dhufatay, waa iga fakatay, waa sidee? Adiga markii dambe waxaa lagu yidhi, niow cidda a u dhalatay haddaad Jareer weyne tahay noo sheeg, cidda ku soo dirtayna noo sheeg, qaraabadaada noo sheeg meeshay degantay haddaad Jareer weyne tahay. Qof walba qabiilkiisi qaraabadiisi waa la yaqaanaa. Adiga markii dambe uu sheegi diiday. Waxa macnii adig kuwa dambi baarista miya, CID meelahaasi. Adiga markii dambe indhaha la isu shitay, ninkii indhaha marka loo shitay oo kala baxnaa ma jirta la yidhi, wuxuu soo macnihii wuxuu yidhi, anigu Cayr baan ahay, qabiilkayga saxda waa Cayr. Qaraabadiisuu sheegay, dadkiisuu sheegay, nin cayruu noqday ninkii. Marka qisada meesha ku jirtaa waxaa weeye, aan rabnay inaan ogaano maxaa ku kalifaya qofkan gafuurka inuu soo duubto isagoo ciidamada dowladda ah, askariyadan xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysa ee wacayslaha ah in uu dhabarka ka toogto oo uurka leh. Maxaa koosgareeyey? Gabadhan kalena uur kale iyaduna uu iyo macnihii toogto. Sow qof bartilmaameed ku socday soo ma aan lasoo diray? Soo lama dhihi karo? Ilaahay baa naga og. One point. Pointiga labaad, haddii uu xabad ku dhuftay ama ha ka fakato ama kas ha u sameeyo, sababta markii la qabtay uu u yidhi anigu Jareer weynaan ahay, qabiilkiisi uu uga baydhay maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa iyo danta uu ka lahaa maxay ahayd? Qodobkaas inaan ogaado, inaan ogaano muhiim waayo. Marka soo ma dhihi karno haddii xabad uu ku dhuftay qof wacaysle ah oo hiyadeed Harti Abgaal ay tahay, marka uu sheegto Jareer weynaan ahay uusanna ahayn, dhibaato in loo geysto dad kale oo aan shuqulba ku lahayn, xamaska intuu jiro, xamaska inta uu jiro, in dad meelahaasi masaakiin ah lasoo qabsadoo babababac la siiyo, soo lagama yaabo inuu hindisaayo oo hadhowdii marka qabiilaad qoorta isu gelinayay, dad masaakiina in la dhibaateeyo, macnihii qof diran oo baloomika inuu sameeyo loogu talagalay, sida qaraxyada magaalada loo soo geliyo oo kale? Ma moodaa? Waa su-aal. Alaaxaasil, ninkii hadda gacanta ayaa lagu hayaa, CID da miya meelahaasaa la geeyaa la yidhi. Qaraabadiisana markii dambe waa la aqoonsaday, nin cayr oo Habar Gidira ayuu noqday. Haddaba dhacdadan annagu waa sii daba joognaa. Dhacdadan waxay daba joogtaa Villa Soomaaliya, meesha ugu ammaanka daran waay. Waxaa la ugaarsanayaa dad.
No more Hawiye. Sheekooyinkii Hawiye waxaas jaranjaray ahaayeen. Haddaanba kuu sheegaya, markii Badbaado Qaran iyo Hawiye iyo kursi ku gaarisay ahayd, waxaa la ugaarsanayaa Mahad Salaad beeshiis intaan ahayn waa la ugaarsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi ayaa la rabaa in la dilo marka ugu dambaysa. Ama run u qaado ama been u qaado, warka aan ku siinayno waa wallaahi war sirdoon. Weliba xabadda way ku fakatay baa la rabaa. Shalay inaan live ka sheegaan u malaynaya daraad. Xasan Sheekh Maxamuud ragga dili doono waa nisada cusub waaye, waana la keenay dadkaasi madaxtooyada gudaheeda inay ku dilaanaan la qorsheeyey. Isagana habeen hore markii Deni ay isdagaaleen kadib, waad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud afarta jidadka ha la iga xiruu yidhi. Madaxtooyo maalintii shirka uu qabanayay Jabuuti uu aadayay, waddadan iskuma aamini karuu yidhi, helicopter ha la igaga qaado madaxtooyada Soomaaliya. Xasan ayaa sidaas u khalkhalsan. Hadda Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegay waxaa la yidhi Heritage waa maaweelo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, gabar uu dhalay ayaa xildhibaan Saadaq John guursanaya. Xafladdaasaa la dhigay. Xafladda meeqaamka loogu soo dhoweeyey Xasan Sheekh, isagii maamul goboleedyada kuwa ka socda, Mustafa Cagjar iyo isku mid oo kaley ahaayeen. Bahdal Qoorqoor baa loo yeeray. Qoorqoor waa nin reer Muuse ah, Saleebaan ah, oo macnihii isagii Saadaq John way isleeyihiin. Laakiin Qoorqoor ma arooska Saadaq John inuu ka soo qayb galo darteedaa loogu yeeray? Maya, way ka weyntaha arrinta. Laakiin waa marada la isticmaalayo, shaatiga la gashanayo arooskii Saadaq John iyo gabadhii madaxweyne Geele ayaa ummadda loo sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya lagu karkariyey. Siciid Cabdullaahi Deni iyo isaga ayaa si xun isu caayay. Xasan waa loo dhameeyey. Waxaa ku soo socdana wuu og yahay, he knows. Dagaal culusaa ka soo ku soo socda, hala igaaro waayo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la hadlay, uu u dacwooday, wuxuu ku yidhi: "Qoorqoor igala hadal, balaayaa igu soo socota, maamul goboleedyadan balaayay igu soo wadaan, hala iga qabto." Because federal state maamul goboleedyada hadday shir keliya ay qabsadaan, ma naqaano dowladda federaalka hadday dhahaan enough. Marka ninkan waa nin Hawiye ah, Qoorqoor. Ismaaciil Cumar Geelena kaar Samaale Samaale, Iri Samaale iyo waxaasuu ka shaqeeyaa sidiisaba, waxaasuu macnihi ka qiraabtaa. Qaadkana gabadhiisay u xiran tahay. Gabadha hadda la guursanayay qaadka Kenya waa loo xiray qayb ka mid ah. Soomaaliyuu nuugaa isaga, dhiiggeenuu jaqaa. Marka Qoorqoor yeeridda loo yeeray, idinka xaflad aroosaa laydin sheegayaa, laakiin hadday been tahay maxaa meeshaan ku dhigay Cabdullaahiyo? Qoorqoor haddaanba idiin sheegaya, waxaa loogu yeeray Geelle inuu dhacsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu la shaqeeyo, kaarka hawiyenimona uu shaqeeyo, oo macnihi dad hawiyaan nahay. Waxaana ka fahmi kartaa hadal buu ka jeediyey Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya, meesha la yidhahdo aha Jabuuti, Xasan Sheekh. Hadalladiisii markaad sarriftid oo aad dhadhamisid, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay ka kooban tahay Hirshabeelle iyo Galmudug. Saasaa ka soo dhex saaraysa haddii siyaasadda aa akhrisid. Soomaaliya waxay ka kooban tahay Hirshabeelle iyo Galmudug, waana xoreynay, wax kale looma baahno. Macnihii carada Xasan Sheekh Maxamuud ku jirta uu qarsan kari waaye. Jabuuti waa laga dareemaa khudbadiisi. Puntland Soomaaliya maahan, lixda gobol Soomaaliya maahan, shaqa macnihii xisaab maba lahan miya? Okay, Deni iyo maxaa dhex maray Xasan Sheekh? Haddaan kuugu noqonayo mar kale hal hal. Siciid Deni habeen hore iyo Xasan Sheekh markay kulmeen, Siciid Deni wuxuu ku yidhi Saaxiibow, madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda tuur. Puntland waa inay hadda qaadataa Majeerteen now. Wiil aad adigu keensata ma yahaa? Ma rabno, nama matalaayo. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi haddii aan beddelaayo marka hore waaya gadaaluu ka jilci doon, haddaan beddelaayo dee nin Xamse uu keensaday aan ku beddela haddana oo ogaadeena. Kaas haddii la tuurana mid kale aan keenayo. Oo ma heerkaasaa taagan tahay? Ma awood qaybsigeenna ma adiga noo yeerinayo? Migrationka inta soo dhig. Nin si waaqroon aan ku-xigeen u magacaabo no. Migrationka inta soo dhig. Taliyaha booliiska ama taliyaha militariga midkood inta soo dhig. Hadda mid waa inuu qaataa Lafta Gareen, Mayland waa inay qaadataa labadaas taliye, midna waa inay qaataan see weeye. Xasan Cabdullaahi Deni maa lahaa, isagana waa in loo magacaabaa safiirka Imaaraadka Carabta. Markuu sidaasi leeyahay, Imaaraadka Carabta gacantuu kusoo dhigay qolyihii maalka ku taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka dhaqaale ma hayo, intii uu hayeyna guddigii joogtada baarlamaanka habeen hore ka qaatay, wayna ku boodeen. That's why markii uu baxayay isagoo khalkhalsan shir jaraa-id uu qabtay uu leeyahay daymanka waana laga caf Farmaajaha ka shaqeeyey, xataa muu dhaho libta ma ogola daymanka wax badanaa macnihi. Hadda dayman waa qaadan karnaa, daymankaas markaan qaadano guryi maan ku dhisanaynaa, jeebka maan gashanaynaa? Maya, dalkeennaan ku dhisanaynaa, aan ku horumarinaynaa jidadka. Marka uu leeyahay odayga wax ma haayo, in uu dayn soo qaato bangiga adduunkuu rabaa, daynka sidii lagu soo qaadan lahaana ma furna, albaabadu way xiran yihiin, musuq maasuqaa kaga horreeya xisaabtiisi. Carabtii wax laga heli lahaana Qadar mar horey goosatay, Imaaraadkana Deni ayaaba awal macnihii wakiilka ahaa. Markuu soo baxay waa tii Deni uu taageeray Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarnimadii uga booday. Haddana mar kale, haddana mar kale. Marka qodobadaasi markay isla gaareen, wuxuu ku yidhi Siciid Deni, Xasanow, adiga maamul goboleedyada faraha ka qaad sidaadaba, siiba hadda waxaad farafaraynaysaa maamulkan Baydhabo hadda fadhiya oo Mayland ayaad faraha kula jirtaa. Maxaad Farmaajo wax uga sheegaysa waad ulahayd Farmaajo systemka federalismku ka soo horjeedaa, maxaad ulahayd? Adaaba ka daran be. Xasan Sheekh wuxuu ku jawaabay, sow madaxweynihii dalka ma ahi? Macnihii federal, macnihii sida Puntland iyo Mayland iyo Galmudug ma waxay ku yaallaan dal kale? Soo anigu ma xukumo. Siciid Deni wuxuu yidhi may, ma xukuntid adiga, federaal waaye, state walba madaxweynuu leeyahay. Sidoo kale adigu dowladdii federaalka Villa Soomaaliya madaxweyne ka tahay, dowlado wax isku darsadaana annaga ee central government ma nihin. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi adiga nin Majeerteen baa tahay oo Daarood ah, maxaa Raxaweyn kaa galay? Waa meesha isla gaareen waaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi oo adiguba Abgaal baa tahay, maxaa Baydhabo kaa galay? Maxaa kaa galay Shabeellada Hoose iyo Baydhabo? Adba nin Abgaalaa tahay, Abgaal maa degan Mayland, maxaa macnihii ixtiraamkaagaa soo dhaaftay, xooga waa ku ixtiraamaynaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ku darsasho ma ogoli, marka in lagu darsado ma ogoli. Markaasaa Deni wuxuu ku yidhi uma adaa lagaa tuugayaa? State wal baarlamaan uu leeyahy, baarlamaankaa go-aanka iskale, isagaana ku dari kara, isagaana diidi kara. Baarlamaan go-aan uu gaaray ma adi ka hor imaan kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddee ma adkaysan kara sidii hore.
Aad u xanaaqay. Haddana wuu isdejiyey, wuxuu yidhi Xamse waa tuurayaa ilaa iyo Marso, February dabyaaqadeeda janis hala isiiyo, anaa dhahaya wiilkaygow, ma arkaysa inta ii fariiso, dowladnimada inay socotaan rabaa, nimankaanaan ma arkaysa aan qancinaynaa, anaa dhahaye. War saaxiib, adiga ra-iisul wasaare keliya maahan, Februaryna maxaan ku gaarnaa? Sacdiyaa tuuraysaa, Xamsaa tuuraysaa, xuquuqdii aan lahayn baan inta hadda soo dhigaysaa, waa kama dambays, fadhigaan fadhi ka dambeeya ma jiro. Now hadda 6 bilood waa dhamaystay, waxayna sii iyo waxaan ku siinaya male. Furkuu tuurtay Xasan Sheekh markaas miya ahaa? Okay, dagaal hadduu noo bilowday marka waad arki doontaa, waa arki doontaa. Waxay ka soo baxeen qolka Siciid Deni oo gafuurka tuuraaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud eesiga oo shidan oo dhididaaya. See wey ay ka soo baxeen. Siciid Deni wuxuu la kulmay xildhibaanadiisii oo federaalka iyo raggii ma arkaysa la shaqaynaya, wax kale ma dhihin. Wuxuu yidhi dagaal u diyaar garooba, dagaal aan ku qaadno xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cir iyo dhul ah ha loo diyaar garooba. Wuuna tegey. Markuu tegeyna khudbaduu jeediyey, wuxuu yidhi khudbadda weliba waa la googooyey. Dowlad Bakaaraha aan tegi karin ma dowladaa buu yidhi, ma dowlad baa waxaas, dowlad Bakaarahaba aan tegi karin. Warku wuu dhameeyey. Jinsigana wuxuu yidhi kitaaba xuquuqda, kitaabka Ilaahay dumarka xuquuqdoodu ku dhamaystiray, Sacdiyuu duqeynaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni sheekada dhabtaa ee dhex martay taas waay, cid kale ha warsanayn. Labaa filanaya marka, labo haddaama kuu sheega. Labada aa filanaysaa waxaa weeye Deni intuu kursiga ka degaayo dagaal ciri dhulu qaadaa, wa imaa Baydhabay shir ku qaban doonaan marka federal stateka oo dowladda federaalka aan ku jirin, ama Garow ku casuumi doonaa, baloomikada iyo mooshinadana way socon doonaan. Xasan Sheekh marka Sacdiyu aada u canaantay intuusan bixin, wuxuu yidhi balaayaa nagu kicisuu yidhi, baarlamankii waa nagu soo jeedisay, waa fududahay adiga sidaadaba, annagaa baarlamanka intaan kaa celcelinaynay, maantana si laguu badbaadiye male, annagiyaa doonta macnihi doontaad nala saarnayd annaga xataa waa degaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud nin wareersan oo markii dambena Jabuuti ay la gashay inuu Geelle lugaha qabsado, macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe inuu ceshado, haweennimo Geelle inuu ka shaqeeyo kaarkii Garaafo Samaale, markaasi kadib macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ma arkaysa inuu ka reebo. Laakiin waxaan ogahay Qoorqoor in cajaladaas aanay geli doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga oga sidaan aaminsanahay waay, waayo taariikhda waxbay sheegaysaa. Qoorqoor waa ninkii hawiinnimo si kastoo loo gelinayo Fahad Yaasiin mucaaradka markuu la fadhiyo Fahad Yaasiin taleefonka u furi jiray waayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi ninkaasi nin in aan la dhaafaynin og waa haddii janis lagu helo, xisbigu yahay wuu yahay. Xasan Cali Khayre oo isaguna ahaa Nabad iyo Nolol mar ka baxay oo la dagaalamay, hadda waxaa loo soo wakiishay doorashooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug. Qatar waxay usoo wakiilatay inuu isagu wado oo macnihii lobbying ka sameeyo. Tusaale ahaan Guudlaawe iyo Qoorqoor Galmudug iyo Hirshabeelle doorashooyin ka dhacaya ninka farta ku walaaqi doona oo lacagta loo soo wakiishay isaga waayo. Farmaajo iyo Deni way heshiiyeen. Shaqada loo dhiibay waxaa weeye in ma arkaysa macnihii systemkii ay dejiyeen Nabad iyo Nolol inuu ilaaliyo dal iyo dibad isagoo aamusan. Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareenna waa la isku soo daray. Qatar waxay u wakiilatay Fahad Yaasiin, Lafta Gareen qarash walba uu rabo noo soo sheeg. Ciidankana habeen iyo maalin ay kusoo qulqulayaan Gedo iyo Baydhabo, iyagoo diyaarada lagu wado 24-ka saacadood. Ani meeshay u socdaan ma ogay ciidamadan qashinka oo kale u badan. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Xasan marka Washington tuugsi ugu socdaa dayn inuu soo qaato, ma soo qaadan karaa? Su-aal waayo. Lamber 50, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland, Xaaf nin ay dhahaan oo Cabdalla Sacad ah oo qaadka ka ganacsan jiray ayaa soo baxay, ciidamuu soo kaxaystay. Doraad lamber 50 uu yimaaday, uu soo duldegay eeraboorkii, waa qabsaduu yidhi. Idaacadaha inta badan waa laga qariyaa xaqiiqada. Shalay odayaashii deegaanka way hadleen, ciidamadeenna meeshaan laga saaray, ciidamo magaca dowladdana wata, qabiilna ah ayaa airboortkeenna qabsaday. How can it be possible? Sidee bay macquul u noqon kartaa? Odayaashii meediyay yimaadeen, ciidan deegaankiisi laga qaaday, ciidan kaleoo gobollo kale laga keenay la keenay, maxaa loo dan leeyahay? Dhawaaqaasi markuu dhacay, Baydhabay gaadhay arrinta. Baydhabo waxay weydiisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxay ku dhahday: "Federal state maan joognaa mise jabhad? Haddii jabhad ay tahay noo sheega, idinkaa ciidamadii federaalka ah meesha waan idinku ognahay, annagana ciidamo deegaankaa noo jooga oo stateka ah, waa la wada shaqaynayay. Haddii USC aan u noqonayno, aan joogno waktigeeda, de ma arkaysaa wejigeeday leedahay, qabiilnimo iyo wixii waa la imaan karnaa, dadku wax isma dheera. Ama hadday dowladnimo tahay, systemka federaalka ah, stateka iyo federaalka way wada shaqeeyaan. Ciidamada SNA, wasaaradda gaashaandhigay kala caddeeya ciidankaasi garoonka tegay, ama qabiil ku sheega ama adinkoo meesha jooga ama dowlad ku sheega. Hadday dowlad tahay ma joogi karaan, idinkaa meesha jooga. Haddii qabiil ay tahayna faraha ka qaada. Qabiil haddaa wax ka qaban weydeen, annagaa wax ka qabanayna." Wasaaradda gaashaandhigga way isku noqotay, dhadhadhadhadhadhababababab, yaa ciidankan diray? Dhadha waa la iswaraystay. Wasaaraddii gaashaandhigga amaray ku dhiibtay inaan 91-dii hadda aan la joogin tahayna SNA inay ka soo saarto Xaaf iyo ciidankiisi oo raba garoonka lamber 50 inuu qabsado. Marka maantay ciidamadii deegaanka iyo maamulkii degmada Marka ee Mayland iyo ciidamadii SNA waa tii ay shiraayeen oo arrintii la dhameeyey. Haddaba wejiga meesha yaallaa waxay tahay, 30 sano kadib nin madaxweyne state noqday, Xaaf oo Galmudug madaxweyne ka noqday, ya xildhibaannimo raadiyey oo oday ah, in uu ku hamiyo 30 sano kadib inuu, ma arkaysa, macnihii isbaaro uu usoo tafaxayto iyo dhac iyo dil iyo boob. Waa wejiga aan ka barannay siyaasiyiinta Habargidir, wejigu iska fiiqay. Waxaan rabnaa degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn iyaduna wasaaradda gaashaandhigga buuq badan baa ka dhacay. War ciidamadan yaa soo amray oo lasoo daldejiyey? War maxay ahaayeen? Sheekadii markii dambe iyadana Baydhabaa soo hadashay. Odowaa gaashaandhigga waxaan waxay yihiin kala caddee. Hadday ciidan qabiil ay yihiin, qabiil hadda ka horba waa la dagaalanay, waa iska celin karnaa. Hadday dowlad yihiinna, waddadii dowladnimada. Odowaa warqadan anima goyn uu yidhi, waa layga been abuuray. Ciidankan Xasan Shiiqaa diray, Xasan Sheikh iyo Shariif Xasanaa dhaqaale ku dhiibay, waxaan ka ognahay ma ahan.
Sheekada markay iska daba wareegtay, Odowaa arrinta macnihi waa uu galay wasaaradda gaashaandhigga. Nimankii meesha joogay ee guutada toddobaad oo qeybta lixdamaad hoos imaanaya, Habar Gidirta ahaa, sababta Habar Gidir loogu dhiibay guutada toddobaadaaba edeb darro ahe, maadaama dalku uu federaal yahay, xisaabtana way imaan doontaa maraan dheerayne. Waxaa la yidhi isbixiya, marka xisaabaa idinku soo socotee go-aankaasha meesha aa ka keenteen sheega. Laakiin nimankan way soo duuleen, qandaraaska Halacaa soo qaatay oo cayr ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ayaa lacagta dhiibayey si Shabeellada Hoose waa goosana loo yidhaahdo. Isasaar bay ahayd, laakiin way fashilantay. Galabta marka maxay kusoo hooriyeen? 3 maalmood iyo 3 habeen markay ciidamo hoomey ay ku keeneen, tuutaa dowladda loo soo geliyey oo gobollo kale laga keenay, meesha lasoo dhoobay, gabbaad tuutii dowladda iyo astaantii qaranka lagu siiyey. Sheekadii markay fashilantay, meel loo qaadan la waayey, markaasay odayaasha dalbadeen iyagoo iska dhigaaya saraakiil qaran. Muuqaalka inaa aragteen baan u malaynaa. Waa 3 beri kadib. Maxay leeyihiin? Annagu sharciyaan ku soconnay, waa ka xunnahay 3 maalmood kadib annagoo dul fadhina degmada Wallaweyn, in aan annagoo 3 maalmood dul fadhina inaan macnihii odayaasha hadda aan u yeerno, waa ka xunnahay. Annaga nin sarkaaloona laga dilay, gacan ku dhiiglihii in la qariyo besaan diidannahay, sharciyaan raadinaynaa, meeshaan Daraawiisha ka dhisan stateka, annagu macnihii Mayland aan hoos imaanaa, aan la shaqaynaa, nabaddaan ka shaqaynaa. Mooryaantiyaa sida leh. Qorshuhu sidaas ma ahayn, laakiin kuwa la joogay, kuwa la shaqaynayaa ku jiray oo Raxweynta ah oo kursi doon ah. Ninka ay leeyihiin marka waa la dilay nafsadiisii, nin qaran buu ahaa ay leeyihiin. Ma taqaanaa, annaga qabiil kuma shaqayno kulaha, qaran baan ku shaqaynaa. Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad oo cayra, iyo Halac, taliyaha ururka 64aad oo cayra, marna Dudubna sheegta, Foor Foor oo gacmo dulle dhalay, Wacaysle ah, oo ma arkayse macnihii isaguna baanduule hadda laga dhigay, Garas Bandiira fadhin jiray, iyo ma arkayse Ganay Cagadadab oo Abgaal ah oo ururka guutada toddobaad ee fadhiya Afgooye loo dhiibay, mooryaan wada ah, kamaraday iskeeneen. Maxay ku doodayaan? Waxay leeyihiin annaga wax sharciga ka baxsan ma rabno. 3 maalmood iyo 3 habeenna maleeshiyaad bay soo duldhoobeen degmada Wallaweyn. Oday lama hadlin, maamul lama hadlin, ready inay wax dhacaan, inay wax laayaan, taleefon baa lagu hagaaya. Laakiin ninkay u doodayaan nafsadiisii sarkaal maahna, waa dable oo mooryaan oo maleeshiyaad ahaa oo gaal jecel ahaa. Niman soo baxay oo rabay inay dad dilaan oo dad dhacaan, gabraarti ah, oo inay dhibaato sameeyaan ay tahay, dadkii ay soo weerareen ay iska celiyeen. Waay adi haddii gurigayga aad timaadid oo ay soo weerartid, sharciga gaalka iyo kan islaamka wuxuu ii fasaxayaa inaan iska kaa celiyo. Haddaan dhintana elu jannaan ahay, haddaad dhimatidna elu naar baa tahay. Mise maahan? Adduunka o dhanaa sidaas u nool. Hadda Yurub iyo America dadka o dhanaa hubaysan. Dadkan markaad tareennada afuushid, jug aasaysid, iyaga raalli ahaw ku dhahay adoo madow ah, ma waxaad mooddaa inaysan hubaysnayn? Tababaraa la siiyaa, way hubaysan yihiin. Dalka haddii khatar u galo, kulli dagaal bay galayaan, automatic machine gun bay wada wataan. Laakiin annaga qoriga qaladaan ka fahmnay. War adduunka waa la hubaysan yahay, shacabka way hubaysan yihiin. Hadhow haddii gurigiisa aa ugu tagtid, wuu ku dili karaa qofkan haddaa weerartid. Jarmalku wuxuu dhahaa self shoot ama wuxuu dhahaa self defense, macnihin inaad nafsadaada aad difaacatid af Ingiriisiga. Marka horta nimanka hadda sharciga besaan wax ku raadinaynaa dhahayana, dadkay u doodayaan waa mooryaan dhac soo aaday oo la iska celiyey, oo islaamkana uu ogolyahay inaan la aasin oo la salbiyo qaadicu dariiqa. Marka hadda maadaama ciyaarta ay xumaatayna, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisi uu fashilmay, Nimankii naagihii Hiraab, Shariif Xasan iyo iyaguna Aadan Madoobe caawa la kulmeen. Baashi inay fashilantay waad ujeedaa. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen guddoomiye Baydhabo na geey, maxaa ka rabtaan Baydhabo? Nimayoo gogolaa idinku baaqay, gogoshay Xuduraan geeyey, waa diideen soomaan haa, Baydhabo aniga basaa tagaaya, gogoshaas ma diidinoo haa, hadda bes isku dhamaatay. Gogoshaas aada haddaad macnihii wada hadal rabtaan oo aada saxan tihiin. Baydhabana caawa kollay warqadda inay shaacisa ma ogi, warqaday soo saadhay 17-ka, warqadda u qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo Baydhabo aan ka degi karin isaga xataa bay warqad u qoranayan. Ka war nimankan Xasan Sheikh oo Jabuuti ku oynaya, Baydhaboba aan ka degi karin, madaxweynaha Soomaaliya goorme madaxweyne in loo dacwoodo goorma? Ya Xasan Sheekh Maxamuud, war Daarood oo Xasan Sheekh u dacwoonayo ma aragteen oo Puntland wax ka qaba dhahayo? Waad arki doontaa dagaalka hadda Dani uu ku bilaabay Xasan iyo Lafta Gareen. Waxaan kuu sheegi doonaa in Xasan Sheikh oo Majeertaan jilbaha haysta Garowa ka tuugtamaayo, waad arki doontaan oo tuugtuugaayo, ra-iisul wasaarihiina idin siinaa, waxaa rabtiina idin siinaa, caa dhahay, dagaal kusoo socdaan ogahay. Ha wuu u hogan doonaa, you will see haddii la nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagaba macnihii jahwareersan maanta Baydhabo aan ka degi karin, isagoon loo ogolaan aanu ka degi karin, bay warqad u qoranayeen: madaxweyne, doorashadii 19-kaa la gaaray naka dhadhadhadhadha. Xafladda 19-ka Baydhabaa lagu qabanaya, sanad guurada shanaad, afaraad, shanaadna waa loo gudbi. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa ka qaban kartaanna male, hal maraa wax qaban kartaan, maalinta Hawiya dabadiisa ah ka soo baxdaan yah oo dhulkiina duulaan ku ah, dadkiinii aad wax la qabtaan, mucaaradnimadiina markaasaa la taageeri karaa haddaa wax san a wadaan. Laakiin dadka dhulka kusoo duulay oo maantay macnihii guryaha dadka ku gubaaya yah, inta aad soo horkacaysaan Lafta Gareen baan idinku haynaynaa annaga haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo shalay aan mucaaradsanayn. Horta taasi si fiican meel ugu qorta. Macnihii naagihii Hiraabow oo 90 90-ka dollar lagu leeyahay, iyagoo Ingiriiska 90 90 dollar lagu leeyahay Xamar yimaado, hoteelada aan iska dhiibi karin. Waxaan rabaa Baydhabo waxay tiri 17-kaasi Shariif Xasan ugu horeeyo ma noo soo degayaan. Aadan Madoobe isagana okay yiri. Aadan Madoobe hadda Baydhabo u socdaa. Marka Lafta Gareen marka gogoshii hadda uu ka baxayba, dadkii gogoshii ma diideen? Haa. Guddoomiye, gogoshii aa ku baaqday aan ogolaanay ma diideen? Haa. Meeshii aad dhigtay ma diideen? Haa. Noona soo degi maayaan. Xasan Sheekh hadduu keeni karo Baydhabo ha keeno. Dagaal buu caddaystay Xasan Sheekh Maxamuud, annagana dagaalkeena uu cad yahay. Shabaabka ay soo direenna Xasan iyo Mahad Karate iyo Mahad Salaadna cir iyo dhul waa la dagaalami doonaa, nin walba tabartiis. Baydhabana saasay taagantah. Marka isku soo wada duub horta walaalayaal, macnihii safarka Qoorqoorna saasuu quseeyaa oo macnihii in kaarka hawiinimo lasoo geliyo. Xasan Sheikh baa dacwooday, aniga Qoorqoor ha la iga qabto, Guudlaawe ha la iga qabto, Deni ha la iga qabto, waxaasuu ku waashay. Hadda Deni iyo Lafta Gareenna Etoobiyay heshiis la galeen. Etoobiya waxay ku tiri dowladda federaalka wixii xaq aad ku leedihin ka qaata, xaq aad ugu leedihiin federalismka ah ka qaata, waad u fasaxantihiin, xaqiina qaata, wa imaa dhulka jilbaha dhulka ugu dhufta. Xasan Sheekh Maxamuud ma toosna. Marka hadduu waasho uu ku dhufto ha la yaabina. Geesta kale amni darro, securitkiisi qaaska ah amiiro Al-Shabaab u ahay. Soo ma aragtid wacayslaha la dilaya hadda? Cali Gaaf madaxtooyada waa lagu xirxirayaa. Mahad Salaad, aniga waa kuu sheegay hadda kahor, waxaan ku dhahay aakhirka ninkan inay dilaan ay rabaan, kursigan dalka qam la siiyo, dadka la laayo, madaxyo badan la qalajiyo, la cabsi geliyo, marka ugu dambaysa Cabdiqaasin ama Cabdiqaasin wiil uu dhalay in madaxweyne laga dhigo. This is it, what's going on. Marka Xasan naftiisu u yaaban yahay, mana ka bixi karo, faray ka hayaan, faro faraha laga hayo anuu say yihiin ma ogi, lakin waxaan ogahay mishino waaweyn oo la fuliyey Markay mucaarad ahaayeen oo maqal iyo muuqaalle in la haayo, Xasan laga haayo, lagu gumaysanayo, Habar Gidir ay ka hayso, ma diidi karo. Walaalkayow, haddii aysan ku anfacaynin daaqadan ama walaashay Ruqya Cabdicasiis, maxaa meeshaan ku keenay? Adii le caytamaaya, baster beelow baa tahay, xabiibulmayaa malaayiin adaa ku haya. Annaga baster kuma dhahayno. Aniga inaan xalaal ahay iyo inaan xaaraan ahay, horta hooyo aabbahay xataa uma dhaaran karee, hooyaday baa u dhaaran kadha. Adigana nafsadaada inaa xalaal tahay in kale hooyadaa soo warso. Hooyo ma caynayo, laakiin macnihii qof walbana waa sida hooyadaa soo weydii in aabbaha ay u dhigatay uu kaa dhalay iyo in kale. Intaasaa jawaab kuugu filan. Hadda ma fahmaysaa? Ma ku caynayo aniga, subxaan Allah, laakiin qof u dhaaran kara ma jiro inuu xalaal yahay ilaa hooyadiisaa u dhaaran karta. Marka qodobkaa isagana ogow, ha qaldamin adiga. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Cali Gaaf baa madaxtooyada Soomaaliya lagu xirxirayaa. Securityka Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda waxay noqdeen Al-Shabaab. Ninkii madaxtooyada Soomaaliya lagu qabtay ee kaararka sitay ee Majeerteenka ahaa waa lagu dhici waayey. Majeerteen way ka baqaan dadkan oo amiirka Shabaab ahaa dembigiisii nin Hawiyaha in la saaraa la damcay. Bal adiga ka sheekee dembigiisii ninkii saddexda kaar lagu qabtay, koofiye guduudda ay qabatay, koofiye casta, Majeerteenka noqday, boqolaal kun oo dollar laga helay kaarkiisii. Dembiga waxaa la damcay in dusha loo saaro nin Hilibi ah oo miskiin ah oo la yidhahdo Maxamed Cabdi Islow, oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay qaraaba yihiin, oo macnihii weliba guud cadde ay isla yihiin iyo badhaal marka laga yimaado ayaa la damcay. Hadda godka Jilic uu ku xiran yahay. Daraad markaan sheegnay oo fashilinay maskiinka xaaskiisu qalan tahay oo gabadha Wacayslaa qaba oo lixda carruurta jikada u galayay, haddana waxay damceen inay dhahaan hoteelka Ross markii la galayo dadka qaraxyada geeyey waa inay dhahaan kiis noocaas ay wadaan. Haddana maanta markaan sheegnay waxay dhaheen dad la ururinayo ku darsamay. Sabtida ayaa gungaarkiisi lasoo gudbinaya dadkaa badan baaritaanka. Ninkaas hooyadiisana waa Raxweyn, gadaalaan ka ogaanay, aabbihiisana waa Hilibi, waa nin Hawiya. Marka cabsida laga qabo Daarood, gaar ahaan Majeerteen, you can imagine, fiiriya ninkii la qabtay oo macnihii kaararka lagu qabtay oo Shabaab noqday oo noqday nin la yidhaahdo Majeerteen noqday baa dembigiisi nin Hawiyaha in la saaro la damcay. This is going on. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, siyaasadda meesha ay marayso waa meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hal midaa ku filan. Marka mooshin marka laga yimaado, nimanka federal stateka bisha 12aad in uu kulansiiyuu rabay isaga, shir inuu u qabto magaalada Muqdisho, batroolka iyo 13-ka, 13-kee Farmaajo 13 buu soo baasay reer Muqdisho, senator in lagu daro Muqdisho matalaadeeda inta meeqaamka gobolka Banaadir laga dhisaayo, matalaad 13 in loo yeelo. Dadka diiday Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ahaa oo yidhi ma rabno. Waay, hadduu soo dhejiyey Xasan matalaaddii waan ogolnahay, isagoo dantiisu ay tahay Hawiye inuu 8 ka siiyo 13-kaasi, hal Dir ku dhinta uu dhaho, halna Digil iyo Mirifle oo Xamar maantay ganacsiga ugu badan iska leh oo macnihii majority ah inuu yidhaha hal qaata, halna beesha shanaad, labana Daarood ku dhinta inuu dhaho. Taasi waxaa diidan Siciid Cabdullaahi Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Marka si ay u fashiliyaan damacaasi, weliba sideedda wuxuu rabaa Habargidir in laba ay qaadato, Abgaal laba ay qaato, Abgaal labada ay qaadanayaan Cali Guudlaawe in la boodbootiyo, Caliyaa raba laba Murusado in la siiyo, hal Xawaadle in loo tuuro, halna Shiiqaalmiya adiga. Sidaasay qorshaynayaan, Xasan uu qorsheeyey. Marka shirka 12-ka, macnihi bishaan 12aad, Xasan uu rabay federal stateka, ilan mar walbo federal stateka uu la kulmo adduunka kaar buu siinayaa. Madaxweynihii iyo federaalku way wada shiraayaan, way wada shaqaynayaan bay ka dhigan tahay sawirka, dhaqaaluu heli karaa ninkan. Marka kaarkaasayba u diidan yihiin iyo shidaalkan oo ma arkayse macnihii laga helay gobolladan koonfureed uu rabo inuu dayn sii qaato, uu ku durduriyo, hadhowdiina iyaga uu ku jabiyo. Si taasi aan loo helin, shirka December uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd markii la kulmaayo uu dhahay mar kale, waad aragteen communiquega, kulan dambaa jira, dhadhadhadha, wixii oo dhan lugtay ku dhufteen. Marka deniyaa u dhamay. Marka nimankan waxaa ku filan inay Baydhabo ku shiraan ama ay Garowe ku shiraan, ay dhahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed maba aqoonsaninba. Intaasaa ku filan, maba aqoonsaninbe. Ha Deni hadduuba leeyahay wasiiraday cid la shaqayn kartaa male. Intaasaa dil ugu filan, intaasaa mooshin ugu filan, intaasaa rafaad ugu filan. Wuxuuna leeyahay Lafta Gareenow miyaa sarkuusta imaw adiga, dekadaagana fur. See weeye dekadaha Marka iyo Baraaw hadday la furo, siinka dheer laga xiro, baabuurkii Xamar dowladda ka soo baxay mana soo gelaayo? Maya, ma ba federaal baana innagaa is wadna, kuma naqaano. Intuu ka talina Xasan. Midda kale, maamul goboleedyadu waxay ku heshiiyeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud hal state uu ku dhego, kuwa kale inay u gurmadaan, ay isugu tagaan. Marka Xasan amnigiina dhibaata haysataa maanta, Wacaysle ayaa la ugaarsanayaa, isagii dil baa lagu xukumay oo Habar Gidir baa dili rabtaa. Gabadhii maantay xafiiskiis ka shaqaynaysay ee Ebekergaab oo Wacayslaha ahayd, Macallin Dhiblaawe, gobtii Wacaysle waa Macallin Dhiblaawe aqoontaydii, iyadoo uur leh agoon haysata, waa tan nin cayra uu dilay oo ma arkayse haddana jareer weynaan ahay intuu yidhi laga daba tegay oo hadda CID da lagu haayo. Nin cayra uu noqday, nin loo soo diray buu ahaa gabadhaas inuu toogto. Securitkiisa waxaa lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud khaaska ah niman nise ah oo loo soo qoray oo Shabaab ah, mahadaa u keenay. Marka sheekadu waa hadha hadha. Aadan Madoobana safaaradda Etoobiya looga yeeray, Shariif Xasanna safiirka Etoobiya safaaradda hala igeeyuu yidhi. Isagana waxaa lagu yidhi adi TPLF aa tahay. Wasiirkii gaashaandhigga oo TPLF ka tirsanaa isagana Addis Ababa looga yeeray, calanka Itoobiyana waa la ag dhigay. Adiga may baa tahay, maxaa dhibkan ku geliyaa la yidhi, dhulkaagaa lagu soo duulay, annaga dhulkan dadkaaga inaan macnihii dekadooda furnaan rabnaa ee xuduudooda ay xaqiiqsadaane. Si taasi uu u dhegadhegeeyo gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad oo Maxamed Cabdi Islow qaraabe ay yihiin, walaalkiisii hadda godka Jilcu uu ku xiray oon dembi lahayn, dembi in dusha ka saaro. Xasan ma raacin Jabuuti, uma raacin, ma ka hari jirin Addis Ababa. Jaamac dhegedhegey waayo ninkan Raxaweyn. Etoobiya way kusoo akrin doontaa wareedhe arrimahan arrimo aad dhaqaajin kartid ma ahane, statekan annagaa joognay, ka dhaqaaq, dadkaaga wax la qabso. Hadhowdii Jaamac markuu yimaadana waa aamusi karaa, moogta isagoo lasoo dhaaniyo aamusi karaa. Marka laysma aaminsana meesha soo maa. Marka Cali Balcadaa loo diray in fadhi walba uu dhegedhegeeyo wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda meeshaasay maraysaa. Salaatuleyl baan joognaa mar dhow. Waxaan idinkaga tegi doonaa gabadha la dilay ee miskiinta ah oo agoonta korsanaysay oo uurka lahayd. Ninka dilay Jareer Weyne ma ahan, wuu sheegtay markii dambena cayr la yaqaano oo qaraabadiisii la garanayuu noqday.
Gabadha kale ee iyaduna ag joogtay ee xabadda uu ku dhuftay 8 bilood oo uurka lahayd, hadda inay dhimatay ma ogi intaan life ku jiro, laakiin haddaayey naftu waxay ka lahayd qiiq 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 ay ka lahayd. Marka ha loo duceeyo Ilaahay inuu labada jid mid u fududeeyo. Cunugiina waa lagu qalay, cunug waa la soo saaray. Soomaaliya ma garanayo ilmaha marka macnihii haweenka lagu qalo oo waktigooda aan gaarin meel lagu xanaanay u baahan yihin aan u malaynaya dhala iyo cidda xanaanaynaysa ani ma ogi, daryeel fiican meel cid u samaynaysa, I don't know. Laakiin gabadhaa iyadana miskiinta oo qaxooti ma arkayse raashiinka macaawinada safka ugu jirtay, iyadana Digfer bay hadda taallaa sida SMC loo soo xaqiijiyey. Ma arkayse inay mar walba hadde annagoo dhana dhiman kara, laakiin sankaraatulmowt baa saarnaa. Marka intaasaan usoo galnay Villa Soomaaliya, meesha ugu amniga daran bay noqotay Soomaaliya. Meeshaas iyada waa laisku ugaarsadaa, shaqaalihii way ka kala carareen, amni daray uga kala carareen. Qaar baa hadda ruksad qoranaya, ma rabno shaqadan dhahaaya. Haddee ruksad haddaa qoratidna markaasayba ugu daran tahay. Ha waxaa isu ruksaysa miya macallinka lugeeya la shaqaynaysa? Haddii aad joogtidna maalin Ilaahay keeno xarig iyo dharbaaxsho, gabdhaha waa lagu dharbaaxaa Villa Soomaaliya, waa shuqul mooryaannimo. Waryaha macallinka lugeeyaa la shaqaysaa miya? Dhexdhex habar gidiraa dharbaaxaysa villadii gudaheeda. Meeshiiba waxay noqotay yaa meel la yaab leh. Dhexdhex waryaha macallinka lugeeyaa la shaqaysaa miya? Ha daawataa miya? Waa daawataa, xataa waa loo tumay kuwa daraad. Marka shaqaalihii rayidka joogisna uma roona, ka tegisna uma roona. Villa Soomaaliya waa ka taga haddaad tirahdid, waa lagu waarsanaaba, adaa sirta gudbin jiray, waxaa uga tagtay waa saas. Haddii aad joogtin dhirbaxshaa ku sugaysa. Marka meel roon male, meesha jahanamay noqotay, jahanamo meel qabow male, kor iyo hoos. Marka kolley waa idin salaamayna insha Allah. Ha loo duceeyo gabadhaasi miskiinta ah, tan dhimatay iyo tan hadda ma arkaysa sankaraadka ah. Intaasaa isoo kicisay, intaan kale waa ku dardaraayay warka macnihi waa hayay, laakiin muhiimadda aan usoo galay waxay ahayd dhacdadaasi inaan saxo. Haddaay ninka jareer weynaan ahay inuu yiri, saasaan macnihii naloo soo gudbiyey, sidii aan sheegnay waana sida ay tahay. Haddana baaritaan kadib inuusan ahayn jareer weyne oo cayr uu noqday ayaan saxaynay, oo gabar kale oo dhaawacna ay jirto oo hadda sankaraad. Haddaaya ma sheegin gabadhan keliya Wacaysle keliya ma ahayn oo uur kale, laba gabdhood oo uur lay ahaayeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ii fasax aniga berri Fardowsa.